Munaasabaduna hanaankeeda dhicitaa si weyn loo soo agaasimay ayaa madarasada Daalaan Mubaarak ay xaflad u qabatay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ee bishii Rabadaan. Ardaydan oo ahayd kuwa da'doodu aad u yareed ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen culumtii ay barteen, sida nashiidooyin iyo magacyada Alle oo dhammaystiran. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadan ka hadlay Khadar Cabdiqaadir oo ku hadlayey afka macallimiinta iyo Suleekha Cabdi oo ku hadlaysay afka waalidiinta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaynaad arkaysaan indhihiina ayaa markaa macallin u ah ardaydaas, yacni siday u muuqato waxbarashadooda iyo tayadooda, indhihiina ayaa ni macallina. Waxaan leenahay markaa waalid fara badan inay markaa kusoo xidhmaan maamulka iyo macallimiinta oo ay la soo xidhiidhaan, oo xidhiidhka macallimiinta ay la leeyihiin ay aad iyo aad u bataan, oo isbuuciiba hal mar markaa ay yacni maamulka markaa la soo xidhiidhaan oo ilmahooga ay ka warhayaan. Taasi waxay keenaysaa, walaalayaal, in ilmaha markaa waxbarashadiisu ay noqoto markaa mid aad iyo aad u tayo leh.
Malcaamad aad iyo aad u fiican weeyaan, ubadku aad iyo aad bay u dhisan yihiin. Marka maxay talay, macallimiinta ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya.
Waxaa isaguna xafladan soo afmeeray kana sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaaya ay madarsadani soo martay Sheekh Najax Xuseen Xariir oo ah maamulaha madarasada Daalaal Mubaarak.
Waxaan ognahay ardayda Madaarisa Mubaarak dhigataa waxay ka mid yihiin maanta oo Ilaahay mahadii ay noqdeen ardayda kaalimaha ugu horreeyay galay, ama tira ahaan marka la eego ardaydii ugu badnayd ee xagga xadiiska soo gudubtay tartankii dhawaaye Ramadaanka la galay ee lagu qabanaya Ambasator. Waxay noqdeen ardaydii tirada xadiiska ugu badnaa bay ahaayeen. Madarasad ahaanna waxay noqotay madarasada kaalinta afaraad, Daaru Mubaarak kaalinta afaraad, 67 madarasadood bay kaalinta afaraad ka gashay. Taasuna waa wax aad iyo aad loogu farxa. Allahu akbar. Ardaydu way dadaaleen, waalidkuna way dadaaleen. Wax maanta la dafiri karayo, indhaha laga qaban karayana maaha. Madaariskan Mubaarak keligeen kuma naanla xaafadda, laakiin waxayna gaarayaa iska yar xaqiiqada marka lagu hadlayo. Waa laynala tartamayaa tartanka, laakiin waxaynu kaga jirnaa kaalinta hore.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii ay mutaysteen. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.